Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Welcome back. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, insha Allah waxaa si toosa inoogu bilowday cashiradeenii qaybta hoose ka bixi jiray ee dabiibii dadaal dhiirigelinta. Waa inoo iyo inta insha Allahu kheyr Allah idinla garab galo. Meeshan waa meel dhowdhoojin, waa meel saaxiib, waa meel dhegeysi. Waxaa ka faa'iidaan Allah idin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada qaybta hoosena insha Allah wixii dhiirigelina daawo Allah idinkugu daro, cuna caba, caafimaadku xeesha. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaan sameynayaa sida aad iiga barateenba gabdhaha memberka ah, nafaqo walbe waxaan soo raacin doonaa faahfaahinteeda. Haddii aa u baahan tahayna saa toos Amazon uga doonatid, linkiga diyaar waaye. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha mar koobaad iyo mar labaad. Soomaali waxay tiri wixii la waraabiyo waa nuuraa. Infact anigaa iri, waa jeclaha maamahadaas, anigaa samaystay. Qofkii ila yaqaana ama ila gartane enjoy. Soo dhawaada. Anigaba Soomaali aan ahay, waxaan dhahay waa dhahdeen, sooma adinkaa dhahdeen. So qiyaasa ubixii la waraabiyo waa nuuraa, waa wax dhan. Qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa, qof unbaa yiri waa wax dhan. Soo dhawaada, welcome. Cashirada waxaan ilaga rabaa horta walaalaha memberka intaa fadhidiin waa is ognahay dhammaanteen. Fiiri articleka, akhri insha Allah, fariiso mar kasta, maalin walbe intaa juhdi naftaada geli kartid geli. Cidna qasab kuguma laha, ani waa kuugu baaqaa, Allaha kheyrka kuugu bishaareeye. Linkiga dabagal, articleka aqri, meeshuu kasoo galay fertilitygaaga fiiri, kabacdina isku quur doono. Sida aan gabdhaha aan la shaqaynin aan u dhiirigeliya, adinkana idiin dhiirigeliya. Dhiirigelinta isku mid, inta ka dhageyso, xagga ka dhageyso, badda meeshaa ka cabtidii tiri Soomaali waa dhanaan. Aniga ma dhihin ya, maamaayadan jeclay ka mid tahay, laakiin maasha Allah. Soo dhawaada, khayr farxada, soo dhawaada. Sida nafaqaba loogu baahan yahay aa waqtina loogu baahan yahay. Dadka ay fertilityga ku adkaatay waxaa kamid a dadkaan waqti isku haynin iyo dadka afka uun ka raadiyo, like maxaa roon, maxaa roon, like dhaga dhageeyo, laakiin aan u dhaqaaqaynin dantooda. Ilaahaan iskugu talagalay dadka qaarkood runtii siday u meereysanayana waqtigii runta ahaa, biological timekii wuu ku dhacaa. Biological timekana waa waqtiga gabar walba ay haysato. Ugu waa la gaboobaa sideedaba, rag iyo dumarba. Marka xilliga loo yaqaano baby booming ama baby boomer, like dadka like dhaqmaadka, dadka maaragta loo yaqaano xilliga dhaqmaadka ama dadka dhalo xilligay dhalaan camal, xilligaasaa lagu jiraa. Ama dhalinyarada danayso oo dhan waa dhaqmaadka dadka ku jiro, laakiin ayagiyaa laga daba yimid oo dan adduunyaa ka daba imaatay. Dantaas waxaa kamid a mararka qaarkood xanuun, caafimaad Allah keene, midaan u jeedno ciladeeda oon arki karayno korkeena ka muuqato iyo mid noo qarsoon. Taas waa idiin dhahaa, annaga waxba ma ogin, Ilaahay baa wax og, soo baara. Qofkii talada qaato ee haye dhaho ee isa soo baaro, jawaabta markay soo baxdo, waxba ma qabtid haddii lagu dhaho, alxamdulilah, bal hadda kabacdi hays dhiganin, waa fiicanahay, waxaan doonaan cunaa, ma soconayso. Deen xumihii laga kala cararayay ee laga fooljignaanayay aa imaanayo. Marka waxa sidii adiga muhiim kugu tahayna adaa og. Isa soo baar, isa soo baar, isa soo baar. Caafimaadka waa muhiim. Hadda fiiri gabar 50kii sano dhaaftay, intay dhali karta dhashay, ilmaheeda u kala koreen, ayeeyaba ah. Caafimaadka guud lee ceshanaysaa maahane, ilma raadin badi gabdhahaas kuma raad joogaan ilaa calafka intuu ka dhammaado, nin kale ay guursato isleedahay adigii soojkaaga Ilaahay ilmo yaryaroo idiin carcarara ha idin siiye, bal dadaal ay isleedahay, ma ogi. Laakiin dhasheedii waa u koreen gabadhaas. Nasasho, caafimaadka guud, farxadeeda, tabarteeda, timaheeda, celceliska nolosheeda waaye. Meesha gabar aan weli hooyo la dhihin ama da' yar oo ficeed dhalayaan dhaqmayaan, Ilaahay baa bixiyee, ay xoogga saareyso balse mar kale hooyo ku noqoto. Ama gabdhaha raximka ciladaha kaaga yaala la dhahay oo ciladihii rabto si dabiici inay ku xeeriso ama ku xaliso, Amaba gabar ilmuhu kasoo qubtaan ama kasoo dilmaan, mar walbe ilmihii aana full term waxa loo yaqaano ama bilo dhammaysi aan ku wadi karin, taasna waa goonideeda. Marka qof walba mooyihiisa u shuuran. Markay Soomaali leedahay waxay tahay gabar walba Ilaahay baa wax oga, iyadaa ogdanteeda ama waxay kala kulantay caafimaadkeeda. Marka dhiirigelintaasaan aniguna ka shaqeeya, adinkuna aad danaysaan. Dhegeysi wanaagsan. Dhanka hoosena insha Allah member haddaa ka tahay nafaqada kala soco. Aamiin yaa rabbi, qof walba Allaha khayro. Aamiin, aamiin, aamiin. Gabdhaha iska garabsaday naftooda inay dhiirigeliyaan, adinkoon is aqoonina isku mid tihiin. Ma maqasheen qof walba dhoobadiisa? Dadka qaar dhoobadooda meel laga qaaday. Haddii qof maanta dhiigkar uu qabo, inta dhiigkarka qabta xalkay raadinayaan oo isna raadinaya. Hadday gabro buuran tahay ama dhuuban tahay, hadduu qof beerka xanuunayo ama beer xameetida xanuunayso amaba laga saaray, hadday gabar caadada ku dhicin xilligan ay ficeed caadoodaan, hadday caadada inta ku dhacday ay tiro badan tahay, waxalaala waxaa qabtid, xanuun kasta dadaa kula mide, meeshay rabaanba adduunkaa ka joogaane. Haddii wax la helana dadaa kula mide. Caawa haddii gabar la aroosayo, dhinac kalena gabaraa laga aroosayo adduunka. Hadday gabro caado qalqaliso, dhanka kale adduunka amaba agtaada dadaa caado qalqaliya, sax? Marka dadka qaar waa isku raad. Meeshan waa meel waano, waanadiina waxaa la socda waxaan aniga qabto oo private, si guudna aan marmar wax idinkaga siiya. Maalinta Sabtiga isku soo aadiya insha Allah. Ilaahay wuxuu iga soo qaado linkigan qaybta hoose idin gelinaya, laakiin maalmaha kale oo dhan reer dabiiba iskale, daawo Allaha ugu daro. So waxaan ka shaqeeya waa dhoodhoojinta, dhiirigelinta caafimaadkaaga. Taladaas qaado insha Allah, wixii tusaale ah ee nafaqaana Allaha kuugu kaalmeeya. Aamiin yaa rabbi. Muhiim waaye gabadha wax raadinayso inay xasil noqoto. Xasil haddii la waayo, howl kasta waa la weynaa, sababta oo ah qofkii xasilaa wax fahmo ama wax helo ama wax ogol ama xataa wax qiyaasi karo. Fudaydka wax badan oo baabi'iya iyo xanaaqa iyo waxaas waxbay baabi'iyaan. Okay, arrimahayga markaad dhegeysanaysid ama taladaanan ku siinayo, tala waatii Ilaahay, markaad dhegeysanaysid wax qiyaas. Waxaadan adiga xalkeeda raadin ma heli kartid. Adduunku waa wada dheef. Picture kastee kusoo hor istaago ama sawir kasta waa dheef. Dheeftaasu qofkii barto ayaa gadan karaayo, waa ogsoon tahay sooma? Waxbaa u fiican caado khafiif, waxbaa u fiican caado la'aan, waxbaa u fiican dareen la'aan, waxbaa u fiican dhala dhala la'aan, waxbaa u fiican ugxaan daciif, burooyinka, tubooyinka xiran, tabar la'aanta, hormoon qalqalka, hormoonka kacsan, hormoonka dhacsan, amiin, ciladaha laga cawdo oo dhakhtarba ballan looga dhigto oo dhan. Duca dabadeed dheefaa la rabaa. Qof walba waxaa layidhi wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Marka saas u fahan, xasil markaa tahay oo wax lagu fahansiin karo, wax kastaa u ogoshahay. Haddaadan wax u ogolayn, maxaa diyaarad u qaadatiin qaarkiin oo loo aadaa wadamo fog sida Indiya iyo Turkiga iyo meel kaloo kaa fog, si markaas dhaqaatiirta ay kuula tacaalaan? Hadduu Ilaahay kuu guntahayn aad ilmo u qaado, wadadii loo maraa dhowr iyo 10,000, dhowr iyo 20,000, dhowr iyo 30,000, wixii kaa baxaba ha baxaano, aad u ogoshahay. Ani waxaan aqaan dad gurigii dhammaa ee milkiilaha u ahaayeen gaday say dhakhtar u aadaan, kuna soo khasaaray, qaarna Ilaahay wax ku soo siiyey. Soo waxaan waa nasiib. Aqoon korarsiga wax ka fiican male. Aqoontaadana ku bilow inaa wixii ciladoo jiro aad Ilaahay ku aqoonsato, waayo waqtiyaa socdo, sax? Ducayso, dadaal, dulqaado, dabadeed Ilaahay idankiisa inaad isdabiibtaho waa ku easy. Keliga inaad wadwado xataa isla tacaalkaaga, insha Allah, amarka Ilaahay kuma darin, sahlay kuu noqonee, waayo waxbaa fahante. Waxaa layidhi waxa taagan qofkaan arag, waxaa soo socdo ma arko. Meeshan waa meel dhiirigelin, dhiirigelintana dhiirigelin kheyr qabta Allaha inooga wada dhiga dhammaan. Inta badan dhoodhoojinta hormoonkan ka hadlaa. Haddii aad hormoonkaaga rabto inaad wax ka fahanto ama caafimaadkaaga aad dhaqaalaysato, soo dhawo, welcome. Meeshaan aadaa looga hadlaa. Aniga kolleyba waana ka shaqeeyaa. Qofkii ballan iga samaysto, qofkii kalena dhiirigelintan dhegeyso, oo channelku waa channel dhiirigelin, insha Allah ku naso caafimaadkaaga. Haddaad xaas tahay, hadday ilmuhu kaa soo daaheen, ogow waxaa kugu lamaansan naf kale. Si kastoy naftaada u dadaasho ood adigu dadaasho ood cilado badan iska xallido, ninkaagina Ilaahay baa lehe, ma og tahay caafimaadkiisii? Soo hadday nabadu jirto oo dad wax iska maqlaaya aad tihiin, Wuxuu ogolaanaa insha Allah mustaqbalka inuu asigana isbaaro. Haddii dhankiisa lagu dhago, adigu already diyaaraa tahay wixii qoyskaaga ka qaldan inaa u jaan qaado, sax? Saas waa marka dad badan oo reer dabiiba ay leeyihiin waa kaa faa'iidaystay, waxbaan fahmay. Waxay fahmeen wax kale maaha, ayagiibaa ducaystay, ayagiibaa ismaqlay, ayagiibaa isbaaray, ciladihii jira soo saaray, hadday jirinne sii labalaabay dadaalka se Ilaahay u gaarsiiye dantooda. Hadday ciladu soo baxdayna, qof walba, qoys walba qoyska kale waa ka duwan yahay, markaasay qoyskooda wixii ku habboonaa u kaceen. Nafaqadina waatana iyadoo kumanaana halkaasay ka xusheen. Taaseed markaad Ilaahay talada u dayso, cuno fiican aad cunto, faraxdo, ducaysato, daawo fiican aad gadato, dhakhtarka wuxuu ku yiri aad fahantay. Dad badan oo dhahay 6 sanaan yaabanaa, 8 sanaan yaabanaa, 11 sanaan yaabanaa, hadda Ilaahay waa u kala fududeeyay arrinkoodii, sababta oo ah wixii jiray hore ka fahmeen, Ilaahay bay talada u daayeen, dadaalkiina waa galeen, alxamdulilah, caafimaadkiina waa dhadhamiyeen. Qaarkoodna Ilaahay baaba owlaad siiyeyoo muraadkoodii waa heleen. Saasoo marka dabiib iyo dadaal dad badan ugu howl fududeeyay isla tacaalkooda, waayo wax allaala wixii adduunyo kaaga xirnay oo nafaqa ah laguu soo dhaweeyey waaye. Adigu uun ma gadan kartaa? Adigu uun ma baran kartaa? Kheyr Allah i siiyo. Fadlan waxaa samaysaan ducaysta marka hore, marka labaadna cilada fahma. Wixii cilada hadaadaba fahmin, xaggee u kacdaa? Xaggeese lagaa haystaaba? Hadda intaa boorsada iska xirxiratay eelaboorka ma aadi kartid, way xageed u dhoofaysaa? May diyaaradaha mid le isaara maad leedahay. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay Brazil u socdaan, Americana u socdaan, iskama raaci kartid. Sharcigaa la rabaa, baasaboorkaagii, fiisahaagii, qarash, su'aalo, ma ka bixi kartaa wixii ware? Laakiin haddaad u socotid ka waran waddan deriskaaga ood habaysan tahay, diyaaradaadaa tuku leedahay, sooma? Soo isla tacaalkana waa saas. Waxa kaa qaldan fahan, hadday qaldan yihiin kabacdina waa la xalli karaa insha Allahu khayr. Niyeysana, wax kasta waa niyadda, Ilaahay qalbiguu daalacdaa. Wax khayr la niyeysta, cafiya caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo.